War degdega: dagaal culus ayaa ka dhacay xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa inuu socdo ilaa iyo hadda, uuna ka socdo dagaalkaas xadka Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba muxuu salka ku hayaa dagaalkaasi? Yaysan tahay cidda ka dambeysa? Waxaan eegi doonaa wararka ka imaanaya halkaas haddii allaweyne laga helo. Sidoo kale waxaan ku hayaa shacabkii Sinai mar kale waxay diyaar u yihiin dagaal. Gabadhii toddobaadkii hore la xiray ee aan halkan kugula wadaagay waxaa weli ay ku xiran tahay sifo aan sharci ahayn, sida qoyskeedu ay ku doodeen. Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya ayaan kaaga hayaa. Mucaaradku waxay mar kale markaasi u gogol xaarayaan sidii ay u dhici lahaayeen dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda oo dhowr jeer oo hore laga baajiyey. Madaxweyne Trumpna weerar afka ayuu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu uu ku tilmaamay inay yihiin magudbayaal, maadaama ay ka adkaan waayeen urur yar oo duurka ku jira, sida Trump uu ku eedeeyay. Qodobadaasaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada difaaca dalka Kenya. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa yimi kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidan Kenyaana ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Lamu ee wadanka Kenya, halkaas oo uu dagaal foolka fool ah kolkii dambe ka qarxay in doorana socday dagaalka, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Ila deegaanka ayaa ku warramay inay maqlayeen daryanka hubka noocyadiisa culus oo ay isweydaarsanayeen dhinacyada argagixisada iyo ciidamada ammaanka Kenya, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo inta la xaqiijiyey waxaa halkaas lagu dilay ugu yaraan afar ruux oo raggii weerarka soo qaaday ah, iyada oo la dhaawacay ugu yaraan saddex kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, ma cadda inta uu leegahay khasaaraha gaaray ciidanka Kenya ee lagu weeraray xuduudda, maadaama aan xog badan laga heli karin gudaha saldhigga. Laakiin iyagu waxay baahiyeen inay isdifaaceen, dileen afar nin oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay markaasi dhaawaceen rag kale, waa sida ay iyagu ku faaneen. Ma xaqiijin karno war ka madax bannaan iyo khasaare iyagu gaare. Kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalka iyaduna waxay sheegtay in khasaare lixaad leh ay gaarsiisay ciidamada Kenya ee degan saldhigga aan ka fogeyn Lamu, balse ma shaacin inta uu leeyahay khasaaraha, oo ma oran sida Kenyaanka oo kale tiradaa baan dilnay, tiradaana waa aan dhaawacnay, ma dhihin. Si guudse Al-Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarka, waxayna sheegeen inuu jiro khasaare dhinaca Kenya ay gaarsiiyeen. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, waxaana hadda dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa qeybo ka mid ah xadka dheer ee ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo si dhuumaaleysi ay kusoo galaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana weeraro ka fuliya waqooyi bari Kenya. Weeraradaas waxay isugu jiraan kuwa jidgala, weerar foolka fool ah sida kii maanta dhacay oo kale, weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, kuwa markaasi qaraxyo ay wadooyinka ku beegaan, miinooyinna ay la eegtaan. Weeraradaasi noocyada kala duwan ayay isugu jiraan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan gudaha wadanka Kenya. Inta badan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada xarumaha ciidanka Kenya iyo kuwa dowladda ee ku yaala halkaas, maadaama weli kooxda si weyn ay ugu xoogan tahay gobolada Jubbooyinka ee koonfurta wadanka, islamarkaana xadka Kenya iyo Soomaaliya ay toddobaadkiiba dhowr jeer isaga tallaabaan. Laamu iyo waqooyi bari Kenya waa deegaanada ugu badan ee markaasi kooxdu ay weerarada ka soo qaado, iyada oo weeraradaasi cagmarin ku sameysa ciidanka Kenyaanka ah ee halkaasi ku sugan. Daawadayaal, intaas waxaan kaga gudbaynaa dagaalkii Kenya iyo magaalada Muqdisho. Haddaynu eegnana wararka halkaas ka imaanaya waxay sheegayaan in dadkii shacabka ahaa xarig iyo jirdil iyo hanjabaad ay la kulmayaan ka gadaal markii ciidanka dowladdu ay xabsiga dhigeen gabadh lagu magacaabo Samsam oo ka mid ahayd haweenkii laga barakiciyay dhulka Siinaa degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Dhowr habeen ka hor ayaa la xiray, maxkamad ayaa la geeyey, maxkamadii xabsi ku-hayn ayay usoo jartay, waana lasii xalaashaday xabsigeeda, iyada oo dhulkeediina dabaqyo laga dhisanayo. Walaasheed ayada dhalatay ayaan waraysi idinkaga haynaa, balse inta waraysigaas aan idinla wadaagin, marka hore waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dhulbab. Shacabka Siinaay weli waxay u dhiban yihiin dowladdu ay leeyihiin dhulalkeennii baad naga qaadaysaan, maalqabeenaad siinaysaan, masaakiintii baad ka raraysaan. Sidoo kale shacabkii xaafadda Tarbuunka deganaa iyaguna waa la mid oo waxay cabasho xoog leh ka muujinayaan dowladda oo ay leeyihiin dhulalkanagii baad xoog ku qaadanaysaan, oo iyaguna waxay cabasho xoog leh markaasi geysteen xafiisyada kala duwan ee dowladda. Degmooyin ay ku jirto Dayniile iyaduna waa la mid oo dadkii walaa xoog leh ayay muujinayaan oo dowladdii ayay ugu baaqayaan inay joojiso dhibaatooyinka lagu hayo, sida ay dabcan ku doodayaan.
Xaaladda dhulboob ee magaaladu waa sidaa. Mucaaradku waxay wadaan qorshayaal siyaasadeed oo culculus oo ay rabaan inay kaga hortagaan dowladda federaaliga ah oo ay dadkan shacabka ah ugu yaraan markaasi ugu hiilinayaan. Ma cadda sida uu xaalka noqon doono, waxa laga yeeli doono iyo qorshaha markaasi ka dhanka ah iyaga ee ay markaasi damacsan yihiin. Dhowr jeer oo hore ayaa mucaaradka laga baajiyay banaanbaxyo waaweyn oo ay ballanqaadeen una suurageli waayeen. Hadda waxay mar kale ku andacoonayaan inay samayn doonaan dibadbaxyo waaweyn oo ballaaran oo bulshada caasimadda oo dhan ay kasoo qaybgali doonto, dabcan sida ay iyagu sheegeen. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda dhulalka dadka shacabka ah laga barakiciyay magaalada Muqdisho ma aha kuwa xisaab leh oo waa dhulal aad u badan, waxaana dadka loogu baaqayaa in dhulalka danta guud ay kasii baxaan inta aysan dowladdu gacantoodu gaarin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago waraysi laga qaaday gabadha Samsam la yidhaahdo walaasheed oo ku xiran xabsi ku yaal Muqdisho iyo shacab badan oo cabasho ka muujiyey dhulboobka dowladda lagu eedeynayo. Ila daawo.
Had waxaa la dhahay beriyaa maxkamad loo wadaa, la dhahay 45 beriyaa lagu jari rabaa in gurigooda loo soo deeyo. Qof maysa dilin aan dhahay, maya dhihin, wax may dhicin, may gurigooda ha loo fasaxaa la dhahay. Saa saldhig Wardhiigley u xiran yihiin, sharci daraa ka jirto. Abo, waxay ku sugan tahay dhawaa horta horeeto, waxay ku sugan tahay walaashay 10 habeen ay xiran tahay, waxaynu xiran tahay sharci daro.
Waayahay, intay ku xiran tahay marka?
Degmada Wartare nabadda.
Waayahay.
Wardhiigley.
Yay u xiran tahay oo laidin sheegay?
Waxay u xiran tahay nin oo laleeyahay Luga Dheere iyo Mahad Salaad iyo waxay u xiran tahay ninkan oo isheeg oo
Ma qaybta gobolka ama booliiska guud?
Booliiska guud.
Waaya.
Habeenaa lasoo habeenaa guri noogu imaaday, ciidan noo imaaday, ciidanka anaga watay.
Waayahay, marka maxaa laidin sheegay oo sababta loo waday maxay ahayd?
Wuxuu dhahay ninkaasaan soo diray Luga Dheere iyo wuxuu sheegay niman kaleeto sheegay Luga Dheere. Marka ninka dowladda ku jiro ma ahan, sababta walaashay u xirtay aa la rabaa. Dowladda kala mid aha.
Sababta loo xiray maxay tahay marka?
Waxuu ku haystaa sheeg siinaan iyo wuxuu si loo jeexjeexay iyo wuxuu dhahay shan xambaalood igu dhufo, waxay ku keentaa loo xiray.
Waayahay, Warta Nabadda ay ku xiran tahay, xaalkeedu hadda waa sidee? Ma caruurtii ay ka tagtay yaa gacanta ku haya?
Caruurta anagoo ilmo yaraaheeno sheeg saddex cunug ee iyada dhasho agoon ah iyo saddex cunug kaleeto walaalihii kala dhaleen ay haysay ay anagoo agoon oo dul saarneen, iyada nolol maalmeedka noo raadihaysay.
Waayahay, saldhigga ma tagteen, mala xiriirteen, maxaa laidin sheegay?
Saldhig waa tagnay, marna waa nala soo diidaa, wejigeeda ma arkaysiina nala leeyahay, mar waa nala ogolaana.
Waayahay, yaa waay waxaa saas idin leeyahay? Waa ma ciidanka, ma taliska meesha jooga?
Ninka meesha u taliyo.
Taliyaha saldhigga?
Haa.
Waaya, yaa kaloo la xiran oo iyadu la xiran?
Laba maamo kaleetaa la xiran.
Wax xiriir ah mala samayseen dowladdu, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha iyo xafiisyada kale?
Haa, waxay dhaheen waxaa la geenayay dhaheen dagay sheeg.
Maxkamad.
Meesha maxkamadda.
Waaya, ilaa iyo hadda
Maxkamadda la geenayay dhaheen, maxkamadda ay geeyeen. Maxkamadan maxay dhaheen gabadha maxaa lagu haystaa, saasaa lagu haystaa ay dhaheen. Maxaa la mar gabadha la sii daayo, micnaha mar labaad ha lagu soo celiyo waa.
Waaya.
Had waxaa la dhahay beriyaa maxkamad loo wadaa, la dhahay 45 beriyaa lagu jari rabaa.
Waaya, yaa idin sheegay in 45 maalin la xukumayo?
Ciidankaa sheegaya, ciidankaa ka maqalne.
Waayahay, markii hore ee maxkamadda la geeyey, ma guryahooda inay u laabtaan oo lasii daayey ma loo soo daayey ama in saldhigga lagu celiyo?
In gurigooda loo soo deeyo. Qof maysa dilin aan dhahay, maya dhihin, wax may dhicin, may gurigooda ha loo fasaxaa la dhahay. Waxaa haween waaye oo la xirtay.
Waaya, saldhiggii degmadaa xirtay oo hadda saldhiggii u xiran yihiin miya?
Saa saldhig Wardhiigley u xiran yihiin, sharci daraa ka jirto.
Waaya, goormee laidin sheegay in maxkamadda lagu celinayo?
Beriya dhahayeen oo Isniin ah.
Dhulkii hadda
Shan boosay ku laheyd. Maxaa la sameeyey hadda? Inay micnaha waxay rabaan iyo meesha masiina ilaa dabaqyo laga taagayo inay walaashay xirnaato.
Waayahay.
Haddana jasta kulaadoosi inaa dhismaa ka socoto.
Meesha boosaska iyo iyada lahayd. Waaya, baaqina muxuu yahay marka? Maxaa kusoo gabagabeynaya?
Waxaa kusoo gabeynaya walaashay in lasoo deeyo, sharci dare u xiran tahay. Waxaa ka codsanayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu noo soo deeyo walaashay oo sharci daro loogu xirtay, gurigeeda saq dhexdeedna laga baxay.
Waaya, aad
Ilma agoonna way haysataa.